Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa munaasabad aada iyo aada u khayr badan. Waa munaasabad la kulantay 10kii maalmood ee ugu barakada badnaa ee bisha Ramadaan. Oday Cali Khaliif iyo la guddidii labada dhinac ee hawshan soo waday muddada doora oon anugu ka mid ahay, runtii aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaad la socoteen bahda saxaafaddana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Odayaashaa Buuhoodle ka yimi ee bahweynta Khaatumo ee oday dhaqameed iyo siyaasiyiin iyo codkar iyo caaqil balana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidaynu la wada soconnay, wadahadaladii Khaatumo iyo Somaliland bilowgii ilaa iyo iminka maraaxiladii ay marayeen, marba halkii ay marayeen baad ku garanaysaanoo go-aanba go-aanka ka dambeeyay uu kasii wanaagsanaa. Sheekada labada guddi ee wada hadlaysana marba marka ka dambeysa way ka wanaagsanaayen. Mar ay maxaanku dhahdaa inay aanay wadaba hadli karaynin baa jira. Horta waxaa caadi ah caalamkao dhan marka dhinacyo darafyo sideennan oo kale ay dhacdo, marka aragtiyo siyaasadeed lagu kala jabo, marka fikiro lagu kala duwanaado, heshiisyada iyo arrimaha marka lasoo imanayo, horta qolo weliba waxeeday ku dhegan tahay. Yaan taa lala yaabin. Khaatumo in ay barnaamijkeeda, siyaasadeeda, aragtideeda ay ku dheganaadaan, de waa waxay Khaatumo u samaysteen. Somaliland inay inteeda ku dheganaatana waa lagama maarmaan. Laakiin maxaa ka dhexeeya Khaatumo iyo Somaliland? Waxaa ka dhexeeya dal iyo dad baa ka dhexeeya. Intaa waxay ka midaysannahay in dalkaa iyo dadkaa la xanaaneeyo, in la dhaqaaleeyo, in loo turo, in wixii danta ah la isugu yimaado. Arrinkaa waan ka midaysannahay. Aada iyo aad baa arrinkan looga hadlay. Keli ah xagga Khaatumana way jiraan dad aan raalli ku ahayn heshiisyadan, xagga Somalilandna way jiraan qaar aan raalli ku ahayn. Hadeer baabuu nin halkan nagaga lahaa, makhaatumiya baa lala hadlaya haddadanaabuu halkan nagaga lahaa iyo Buuhoodliyo Khaatumaa laga hadlaya. Aniga Maxamed waanu wada joogna, faa'iido nagama helino, waa la hadlay. Adigu maxaad rabtaa baanu ku nidhi. Arrinkan cid kasta oo horumar doonaysa, cid kasta oo rabta bulshadu inay hore u marto, cid kasta oo doonaysa in dimuqraadiyadi jirto, cid kastaoo doonaysa inay dadku walaaloobaan, lagama maarmaan waxa ah in barnaamijkan lagu shaqeeyo, in barnaamijkan la taageero. Hadda Maxamed Sheekh waa runtiisa, aniga isagu isku degaan baanu nahay. Intan imika halkan joogta, anigii isaga iyo Maxamed Mahdiyo isku degaan baanu nahay. Waa qolada aanay geeloodu kala libdhin ee adhigoodu kala libdhin baanu nahay. Arrinkaynu ka hadlayna waxa weeye in kala maqnaanshaheenna colaadihii soo dhacay, maxaanku dhahdaa, waxay intaba keenayaan in horumarku meelaha qaarkood inuu yaraado. Waxaynu ka midaysannahay inaynu horumarka u midayno. Iminka waxaad ka soo qaadaa dee qaaradda Yurub iyo ilaa iyo Maraykan, dagaalkii labaad ee adduunka 50 milyan in ka badan baa layska dilay. Haddana 50kii milyanna way ka heshiiyeen, adduunyadana waxay u heshiiyeen inay iyagu dhagaha qabtaan oo nin walba qadaadka qabtaan. Caano la taatayba dabadood la qabay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Cali Khaliif, brofesorka, iyo guddidii Khaatumo oo nala shaqaynaysay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Rar agag adag oo guddoomiyuhu ha ugu adkaadeena mowqifkooda aan mar hore ka dhaqaaqaynin, oo runtii gob ah oo si fiican aanuu wada shaqaynay. Arrintan meel fara badan baa laga soo dhaqaajiyey, geedi socodkeeda aad baa loo soo raray, aad iyo aad bay u socotay. Waxaan anigu ku baaqayaa dhinacyo kasta, dhinac kasta oo arrintani ay saamayso, degaamada ay odayaashani ka socdaan iyo kuwa kaleba, in aynu arrintan sidaynu dhannahay aynu u bambaanino. Saxaafadda waxaynu u baahannahay arrintan inay qeyb ka qaadataan oo qeyb ka geysataan, oo mararka qaarkood waa ku talax tagtaane in nabadaynteeda iyo waxeeda lagu talax tago. Insha Allah malaa shirarka ka dambaysana Buuhoodliyo meelahaasaynu isla tegi.
Madaxweyne, adiga iyo qolada wafdiga aba aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.